Kaxda ayaa waayahan dambe waxay noqotay meesha ugu casirsan oo ugu koonaysa oo laami qurxoon iyo jawi degan iyo waxoogaa buuq iyo saxmadda markii laga baxo ay dadku ku jeclaadeen inay tagaan. Haddaba waxaa unaga duwan tahay saxmaddaas iyo deganaanshiyaha iyadoo weli fresh oo cusub oo dhul qurux badan oo bannaan oo cagaara la helaayo. Haddaba waxaan u malaynayaa Khamiista iyo Jimcaha waddada degmada Kaxda inaad marto ma awoodeysid dadka taagan ama dadka maraaya. Haddaad u gudubto waxay leedahay dhul bannaan oo goofaf iyo cagaar oo aad u qurxoon. Saa darteed waxaan leenahay kusoo dhowaada Kaxda, imaada saacad walba, daqiiqad walbana imaada. Waa amni, waa dalxiis, waa cagaar, waa everything. Hawo qurxoonaa ka heli, caanihii geelaa laga helaa, caanihii loodaa laga helaa, kuwii arigaa laga helaa, everything Kaxda waa ka hele. Haddaad u baahan tahay inaad banooni ku ciyaarto meel furan oo qurux badan oon ahayn cagaar oo la sameeyo feeg oo qurux badan dhexdeeda aad ku ciyaari kartaa. Haddaba waayahan dambe dalxiiska wuxuu ugu batay meelo oo cagaar oo la sameeyey iyo waxaas. Waxaa Kaxda ugu tegay original everything, caanihii geeloo saxa, kuwii loodoo saxa, kuwii arigoo saxa, dhul qurux badan, buuro, roob qurxoon oo da'aya. Xagga waxay ka saaran tahay baddii, xaggana cagaarkay ka saaran tahay. Kaxda intaa ka qaata, waana inii furan tahay maalin kasta iyo subax kasta waa imaan kartaa. Waddo qurxoonna waa leedahay, waa ogtiin hadda waddadii ex control waa u furan tahay, midaan Dharkeelle iyo dhex martaa Wadajirra waa inii furan tahay saacad walba. Dadka qayb ka mid ah waxaa laga yaabaa inay isdhahaan waddadee jaam yar, labada midna jaam ma laha, saacadda rabtaan tegi kartaa. Intaa ka bacdi waa dhiirigelinayaa inay dhulka dalka Soomaaliyeed meelo badanaa dalxiis leh. Buurihii waxaa jira Ceergaabo, waxaa jira Jowhar, waxaa jira Afgooye. Dalkeenna waaba dal dalxiisba. Nimankaa khawaarijta minii laga xoreyn lahaa Ilaahay hanaga dhammaystire, markii laga xoreeyo qof qof u baahan doono male. Muwaadinka Soomaaliga waxaa dalxiis ugu filan inuu intuu inta ka kaco tiyaatarka oo uu tago Liido, laysa dalxiis, inuu inta ka kaco beerta nabadda si degan ugu dalxiiso. Nolosha dalxiiskuna amniguu ka bilowdaa. Minaad amni haysato saasaa dalxiis ku jirtaaba. Hadaad baabuurkaaga halkan ka kaxayso inaad Kismaayo ku tagto ama inta ka kaxaysa Gaalkacyo ku tagto, dalxiis kuu dhiman ma jira, dalxiis kuu dhiman ma jirto. Haddaba dalxiiska laftigiisii ayaa wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo, la haystaa. Yaa haysta? Khawaarijta haysata. Dalxiiska laftigiisii yaa la haystaa. Dhul qurux badan weligaa Kismaayo iyo Muqdisho inta udhaxaysa ma aragta? Yaa arkay? Inta badan dhallinyaraa loo badan yahay, burburkiyaa la barbaaray, xaaladdu intay kala xirreedaa la barbaaray. Qofka Kismaayo iyo Muqdisho maya, maya Kismaayo inaad baabuurka diyaarad ka raaco halkaan ma ahane maya. Qof kasta leeyahay. Anaa ka mid a weligay Gaalka Kismaayo iyo inta udhaxaysa Muqdisho baabuur kuma marin. Kismaayo markaan u baahdo diyaaradaa raacaa, Gaalkacyo inta udhaxaysana kuma marin. Haddaba dalxiis kuu dhimin ma jiro inaa intaad baabuur Muqdisho ka qaadato ama gacantaada ku wado ama darawal ha lagu wadee aad Gaalkacyo ku tagto, ood Kismaayo ku tagto, ood Hargeysa ku tagto, ood Garoowe ku tagto, ood Baydhabo ku tagto, ood meel kasta ood Afmadow ku tagto. Dalka ugu quruxda badan dunida ayaa nahay. Afrikana badaaba xeebteenna ugu dheer, xeebteenna ugu dheer, dal dalxiisa. East Africa markaad joogto dal oo qoraxdiisu jawigiisu waa degan yahay, dhulkiisu waa cagaar, waa dal bes nabadu u baahan yahay. Hadduu nabad helo inaan intan isugu nimaadnaa codslaansa, qof kasta wuxuu raadsanaa meel isagu si gaara ugu kafeeyo. Haddaba dhallinyarada waxaa ka codsanayaa dalxiiskana ha la hayo oo gacan ha lagu hayo, xorayntana dalxiiskay ka mid tahay. Waa aragtay dad badan oo dagaalka ku jirnaa safka hore waxaa u tagaan inay sawir soo galaan dalxiis camal, soo maha? Meelahii la xoreeyey dadaa raba habeenii maalin oo ku dhahaya inuu dalkii la xoreeyey maa nala geeyo, waxaan rabi lahayn inaan kusoo dalxiisne. Waa isla socotaa. Waxa ugu weyn ee qabanaya maadaama madaxweynihii qaranka ku jiro inuu dalka inii xoreeyo, dalxiiskii inii xoreynaya, dalxiiskii inii xoreynaya. Dalkaaga meeshaa rabta inaad ka tagtaa lagu xoreynaa, iyadaa dalxiis ah. Haddaba qolada dalxiiska iyo wasaaradda warfaafinta aad iyo aad aad ugu mahad celinayaa inaan la iloobin shaqooyinkii oo shaqooyinkii socoto. Midda kale, gobolka Banaadir 17-ka degmihii saddexda deegaan iyagaa dalxiisa. Maalin aynii qaban doonaa weyn. Agaas waxaa joogaa xogayihii guuda gobolka waa joogaa, isagaana hadli doona. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir maalintiisa oo dalxiiska ay degmo kasta soo bandhigi doontaa, iyadoo 17-kii saddex deegaan mid kasta dalxiis iyo farxad aad ka helaysaan. Intaasaana ka kala timaadeen. Hadda laftigiina inta fadhiya 17-kii degmii saddex deegaan ka timaadeen, mid aan dalxiis lahayn ooda galabkii meelaad ku nasato maskaxda ku dejisata aan lahayn ma jirto. Dalxiiska waxaa ka mid a safarada. Haddaba ani dadka inta badan jecel mayay safarada dibadda in loo baxo. Waxaan taaganahay waxaa safar kuugu filan ama dalxiis kuugu filan Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, cid kaa celinaysa male. Nimankaa khawaarijta markii la dhammeeyana dunidaaba adi dalxiisku igu imaan doonto. Ma u malaynaya Muqdisho maanta nabada xeebteedu saacaddan cidlayna ahaan lahayd? Dunidu maxaa uga maqan taha?
Nimankaas ayaa waxay tuseen maalin kasta iyagoo wax samaynaya. Hadda bal fiiri Muqdisho 5tii bilood, 6dii bilood ee xaaladeedu deganeed, xeebta tag, ajaanibaa joogta, dadaa ku dalxiisaya, jawigu waa degan yahay, mas-uuliyiintiyaa fadhida. Hadday 2 sano, 3 sano kasaan ku socota, ka warran Muqdisho? Meel kale ha aadin. Dalxiiska nolosha ugu fiican ayaa ka jira muxuu ahaa dalkan. Innagaa laynaga rabaa dalkeenna iyo dadkeena inaan noolayno. Cid kastoo dalxiiskeenna ka hor imaanaysana aan muxuu ahaa iska wareejinno. Cid kasta oo dalkan horumarkiisa ka hor imaanaysana iska wareejinno. Dhallinyara guulaysta, Soomaaliya ha noolaato, halganka khawaarijtu ha guulaysto lagula jiraa, khawaarijtana dalka Allah ka dabar jaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaysta, Kaxda FIFA leh, Kaxda FIFA, guulaysta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.